He sleeps with another lady. Oh, I hear the conversation, but oh, that would be too much. I don't know. Yeah, I mean, what he did was so disrespectful. But we can talk another time about that.
Waa qoftii dumaashadan ahayd ee Siciid Serbiya xaaskiisa oo si toosa live usoo gashay, iyada oo weliba xiran dharkii dhaqanka Soomaalida, dharkii lagu garan jiray gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo xiran. Halkan waxaad moodaa in xoogahoo yar ay yani kasoo xaday AJ Family, sidii naagtii AJ Family oo kale ay u labisanayso. Maalin dhexdaasna AJ Family ayaa ku dhahay Siciid Serbia, waa xilligii ay heshiiska ahaayeen, Siciid Serbia weliba naagtiisa, yacni dharka u xir, dharka Soomaalida, xijaab u xiro, yacni qof muslima ama Soomaali ha u ekaato ku dhahay. Marka weli bahalkii uu soo gaday ayaa guriga u yaalo ayaan rajeynaya. Waxay taagan tahay qoftii horta, waxay taagan tahay wax walba banaanka ayaan keeni doonaa. Waxay dhegaysatay oo ay dhegaysanaysaa yacni wada sheekaysi dhex maray Siciid Serbia weliba gabar Soomaaliya oo ninkii AJ Family usoo diray ay dhegaysanaysaa oo ay ka sheekaynaysaa. Muuqaalkana waa idin fasixi doonaa, saaxiib yaal, ee ha iga degdegina. Live ay soo gashay, yacni waxay taagan tahay bu Siciid Serbia ninka aniga qaba eenin ahaa u wato gabar kaluu la seexday oo Soomaaliya ay taagan tahay. Horta gabadhan af Soomaali ma taqaano, aysin translation qaldanaa la siiyey. Ninkaas AJ Family ahna waxa uu ka dhex shaqeeyey familkan dhexdooda, uu ka dhex faa'iidaystay, uu ka dhex shaqeeyey. Hadda yacni iyaduu xiriir leeyahay, wax walbo sir kasta waa u dusiyaa. Waa Siciid Serbia, isagana wax walba oo sirtiisa waxa uu sheegaa ninkii AJ Family ahaa. AJ Family marka waxaan dhihi karaa Siciid Serbia saaxiibkiis waa uu aaminay, wax walbana codadkan asaa u diray, asaa u fasiray, way la socotaa wax walbo. Yacni xaqay u leedahay inay dhahdo Siciid Serbia igama soo degayo Serbia oo yacni husband yani iguma imaan karo, waaba qalad ay taagantahay oo warkeeda waa uu cadyahay. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore waxaan rajeynaya in muuqaalka Allah gareyseen. Dhacdadan aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa qoftii Siciid Serbia xaaskiisa ahayd oo inta ay live soo fuushay ballan ku qaaday inay wax walba banaanka keeni doonto, maseyrayna halkaa ama cirkaas la maraysa. Waxay taagan tahay naago kale oo Soomaaliya ayuu la seexday, saan waay, waxyaalo ay markaasi yani sheegaysaa. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxib, balse sheegareeya. Bal waxaad ila daawataan, saaxiibayaal. Horta sheekadan waxay noqotay sheeko aad iyo aad u culus oo ballaaran. Maseerka waa uu ka badbatay qoftan, meel halis ayuu ka maraya, heer ay dhahdo Siciid Serbiyo haddaa Serbiya cagtaada aad soo saarto ee Sweden aad kasoo laabato, xabsiyaa ku dhigaa forever, baasboorkan waa kaala laabanaa, waa kaa ceshana. Wuxuu waa gumaysi caadiya. Bal ila arka, saaxiibayaal, waxay live ka sheegtay, kadibna isku soo laaban doonaa. Kolba qof maseersan uma xumee.
He sleeps with another lady. Oh, I hear the conversation, but oh, that would be too much. I don't know. Yeah, I mean, what he did was so disrespectful. But we can talk another time about that. Yeah, I'm taking care of my kids alone. Can you explain what happened? Well, what happened is that I think you already saw, but in case you don't know, I said I'm not gonna talk, but yeah, I think he's a cheater, kind of, yes. 10K. Oh, thank you so much. Appreciate that. Thank you for 10K.
But okay, guys, it's time to tell you good night. And I'll see you maybe tomorrow night. But now, as I'm alone, I don't know if I'll be able because of my kids. But I think I'm gonna make it. Strong woman can do everything, right? And all the women are strong. Love you. Good night. Wait, wait, what did you write? What did you write? Asaid is watching my life. Let him watch and see what he lost. Is this a husband? No, he's a cheater guy. And if he's gonna come back to Serbia, he's gonna stay in prison until the end of his life. He's not going to come back to me. Hello, everyone. This is the voicemail that I got. Somebody sent me on TikTok, so let's listen together. Who is there?
وعليكم السلام سقارو.
Ayoor qalbi seta xaaladda ka waran?
U fiican qalbi, see tahay xaaladaada?
Wallahi waa ku fiican alxamdulilah. Jawi ka war yaakh?
U fiican alxamdulilah. Weli Sweden baa joogtaa?
Haa qalbi, Sweden joogaa weli, laakiin su-aalaa ku weydiinaa.
Hey.
Maxaa waa suqaaroodan ay hor keenaysa? Darba miyaa mase suqaar caadi ah? Waa yaaban aniga.
Suqaar caadi ah, maxaa dhacay?
Ha, ma waa yaabanaan ayaantaa qof walba wuxuu leeyahay suqaaraa tahay, qofka iga hor imaadaa suqaaraa tahay, suqaaraa tahay ilaa marka waa yaabanaano inay darba tahay inay runtaa kala garan lahaa, ma fahanta?
Ama suqaarka hadda inaan ku sheegayo soo inay aamintid waaye.
Okay, hal midaa kaa cadsan horta.
Hey.
Ama cod iga duubaysaa?
Mayse codkaaga duubaayo, aniga dhaqamadaas mawdi Soomaali codkaa duubo, wax riiyaa kala hadlayaa.
Ii dhaarinaada cod iga duubaynin.
Walahi bilahi kaama duubayo, si kaaga duuba cod.
Okay qalbiga, macnaha waxaa ayaantan igu soo badatay mataqaanaa?
So please listen until the end.
Qofki aan la hadlabo waxaa isleeyahay ama codkaa duubaa. Qof madow haddaan kor ka arko waa cararooyaa. Marka fiigtaal caadiya aniga dhan, ma fahamta? Shaashadaha dhanac iga qaldan. Madow haddaan kor ka arko Soomaaliya umaleeyaa, waa baqaa, iska dhaaf inaan gabar la hadlo, ma fahamta? Hadda maalin dhexdaas waxay ugu dhacdaa ogeed, gabdhaha intaan la hadal maagay dhaqan xumo igu sameeyeen oo codad igu duubeen. Nin oday weyna ahay, marka mar walba baa adaa layga soo qarxiyay, cab waana maxaas ku jiri karno qurxay, ma fahamta? Ilaahay baa kuu dhaarsha, hadda cod iguma duubeysid miyaad?
Maya, waxaa soo jira codsi kaaga duubaya, ani adaa ku baahan hiye.
Okay, hay warsi garmaa aragnaa makuu imaada caawa? Stockholm ma joogta suma?
Haa, Stockholm jooga. Haa, caawada iima waxaa qabanaysaa? Anaa ku kala kicinahaye meel seexatid iyo wax walba.
Okay, wallahi aniga Serbia kasoo tagay saaxiib, buuq iyo problema ugu batay iyo stress, marka meeshaan iska soo aaday. Raalli noqorta, meel maqaayad banaan aan fadhiyaa, buuqna waa ku jiraa. So marka waxaa waaye noo Serbia saaxiib buuqeeda usoo gooyay, meeshaan iska joogaa. Dad badan, asxaab badan oo isoo wacan oo reer Sweden, ilaa haddeertaa weli qof uma tagin, waa ka yara baqayaa. Marka waa ku imaana, adresskaaga iisoo dirnow.
Is this a husband? No, he's a cheater guy. And if he's gonna come back to Serbia, he's gonna stay in prison until the end of his life. He's not going to come back to me.
Naagaha ayagaa boos eniyo ninkaas ka dhedhela xoohaya.
Carlos ma iyadaa bixinaysa?
Oo naagaha ayagaa boos.
Carlos naanaysta waa Sabriya la dhahaa, Sabriya.
Laakiin wiilkayga magaciisa Ayuubaa la dhahaa.
Wallaahi Bilaahi tallahi.
Ayuubaa la dhahaa.
Siciid Laandheero waa Fiiri Gurceelo, Siciid Laandheero, wallahi waanu qalbi hadlaya, wallahi saana caddaanta loo haweysan.
Ayadana Carlos iska dhahdaa. Ma macnuu u sheeg dhalinyarta, Ilaahay baa iga sarreeya agshay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninkii Soomaali ahow Oo gabar cadaana inuu guursado rabow, ka fiirso. Ilaahay baa iga sarreey, dhiikaraa kugu dhacayo. Niman Nigerian aqaano Serbia joogaan, wallaahi waa waashan, laamiyadii taageen. Ilaahow meeshaan aa fadhiya ila dumyaa ku dhahay, maskaxdii waashan kabala'aan.
Saaxiib, marka gabadha caddaanka madax loogama istaagi karma ayada?
Maya, istaagoosh ninkaan bal maqal beel ninkaan xusheeg adi istaagoo kale war laba eri haddaa muran War haddaa wax yar murantantaan no bis aad dhahdo, get out, albaabka lagu furaa, saana lagu qabanaa, mis waa la kartid dhag irida lagaa saara.
May aamus fariiso lama dhihi karo. Inna lillahi inna ilayhi raaji'uun.
Dheedheelaa ku jirta Soomaaliya, Xawaadle, Habar Gidra ah, Abgaala ah, Daarooda ah, adiga kaa saarta adeer, Allah dabal lagaa gelinaa wallahi.
Wadankeediina waa joogtaa dee, isma waali karto, wadankeedii baad joogtaa, waa inaad wadankeedii baad joogtaa.
Subxaanaka yaa
Aniga weligeyba gabaraan Soomaali ahayn maba damcin bita saa ku fiican.
Mama macnaha hadda ku dhahayo dhulka cad macnaha waa fiican yahay. Waxa waa nolosha wax badanaa ka fahmaysaa, waa lagu koolkoolinaa. Markaa xoogaa indhaha kala qaado, dhiig ku soo galane, waa lagaa matajinaa baraada dukaanka. Markay gabadha aadayso, bacaha ka daba qaadaysaa, waa raacaysaa. Markii adeega soo gado, waa soo qaadaysaa guriga. Marka adeega la keenay, farjeerka ma geli karta keligeed, waa la gelinaysaa. Yogadka qaaday, ukuntay qaaday, ayada caagada qaaday, rootiga.
Hadda Ukunta anaa ii tabaraaci, ukunta jooji, anaa ii tabaraaci, ukunta ka reeb. Maxaa kaa qaldan adigu waalantahay? Nin ukun laa iska leh.
Ukunta waa iga soo fakatay, ukunta waa iga soo fakatay.
Ha, ukunta ka reeb, yogurt iyo
Ukunta adeega waa Gurceel.
Yogurtka waxa ku
Subxaanaka yaa ukun hadda qolka ukuna laga dhigaa soo mogi.
Sorry. Sorry, haye.
Ukunta jooji.
Marka adeega farjeerka markii la gelinaayo waa inaa la gelisaa, waa ku qasbantahay, keligeed wax ma gelinayso, ma fahamtay?
Konton hoose yogurt ka dhig. Sax. Si fiican.
Marka Gurceelo dhibkaasaa lagu wada jiro adeero gacale, ciddii u baahan oo u dulqaadan kartaa soo dhawaad.
War ilaa mucjise la arag. Ilaah baa kugu dhaashay in adeerow waxaan ismuudka nogala dhigaayo oo niceka nogala dhigaayo Waa fig.
Hadda waa ay soo qorayaan.
Waxaan ismuudka noga firi, waxaan ismuudka noga
Almis Gurceel abtiisu Serbiya waxay sheegtay gabadha marka xiriirka samaynayna oo caddaanka jeceelay ii muujinay, waa ay maxabeynay, awta la aada, waa la baashaala, maxabadaasi kecel galgaceelka hadhow intay ka baxay marka.
Garuuna ka dambe hadhow.
May gumaysiga intuu ka imaanaa?
Gumaysi waxaa ka imaanaya adiga waa iswaalwaalaya, mogta adi dhiig Soomaaliya kugu jiro, mogta. Waa iswaalwaalaya ama Soomaali ama qabiil landheera Murusade aa leedahay, Abgaala iska soo jaraysaa, qababacaa leedahay, adeer dhegtaa lagu qabanaa, noo fadhiisaa lagu leeyahay, sharab.
This is Serbia lagu leeyahay, this is
This is Serbia.
Dadkii ukuntii baa xasuusisay, waa kaa ukunaana lagu xadaabaya, waa kaa.
War ukunta joojiye, marka ukunta joojiye, joojiye hadda.
Qolku way qurxay, dhegeyso. Saanta laguusa salaaxayo waa fig. Waxaase salaaxitaankaas iyo waxaas waa macnaha waa show off miya?
5 daqiiqa daa guriga intaa ballantaan aa dhahdo, waxaa imaana hal saac iyo bar habeenimo oo wallahi hal saac iyo bar aa kasoo dab dhacdo, wallaahi oo billah oo talaahi oo dhaarana, albaabka waa xiran yahay guriga. Eji meeqaaban oo soo albaabka xiran yahay, isla hadal lama taqaanaa.
Laa ilaaha niyo dadka Allah waa meesha Allah qiyaaliya lagu nool yahay meesha.
Ninka adin dhedheela haysaane, dhedheela ku jirtaa.